Ictikaafka la samaynaayo fii shahri Ramadaan waxay qayb ka tahay min alijtihaadi fi lcibaada, dadaalka cibaadada lagu dadaalayo tobanka dambe qayb ka mida wa. Ictikaafkuna waa cibaada cadiima oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay sharciyeeyeen, waana almukthu fi lmasjid, in masaajidka lagu nagaado. Ujeeddada loogu nagaanayana ay tahay in cibaadada loo tafaruqo oo waqti loo helo, qofka uu waqti u helo cibaadada, waqti uu qur-aanka ku akhristo, waqti uu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala, waqti uu ku tukado, inuu jaanisu helo adduunyada uu ka tafaruqo. Dadka qaar ictikaafka waxay ka dhigtaan wax xiise ah, loo xiisoodo, oo markuu maqlo fulaan waa ictikaafay, wuxuu leey aniguna waan ictikaafaya. Ictikaafkana waxaa laga dhiganayaa meel lagu sheekaysto oo loogu tafaruqo sheekada, ma aha cibaado waxa loogu tafaruqaya. Qaarkood sheekay u tafaruqaya, laba labaa loo sheekaysanaa, midaa khaymad dhisanaya, kooxuu u yeeranaysuu leeyahay iigu imaada meeshaas, sheekaan idiin haya. Aaw cibaadadii? Qofka muctakifka maadaama uu muctakif yahay, dadka kale waxaa la rabaa inay tixgeliyaan ictikaafka qofkaas oo aysan ka mashquulin. Dadka qaar markay arkaan qof ictikaafsan ama muctakifa uu xaajo ka leeyahay ama suxbo ay kala dhaxayso ama uu doonayo inuu la sheekaysto, wuxuuba uga dhiganayaa fursad uu ku gaado markuu ictikaafsan yahay. Ictikaafku ku raadinayo, meeshuu ku ictikaafayo ugu tegaya. Waxaan ognahay dhammaanteen inaan ku jirno fii shahri alawaakhir min Ramadaan, bisha Ramadaan oo ah bil aad iyo aad u barakaysan, ayaduna waa kala fadli badan tahay, waxaana ugu fadli badan tobanka dambe. Tobanka dambe ee Ramadaan way ka fadli badan tahay 20-ka hore Ramadaan. Walidaalika waxaa mashruuca in la ictikaafo fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka dambe ee Ramadaan in la ictikaafo. Ictikaafkuna waa cibaada cadiima oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay sharciyeeyeen, waana almukthu fi lmasjid, in masaajidka lagu nagaado. Ujeeddada loogu nagaanayana ay tahay in cibaadada loo tafaruqo oo waqti loo helo, qofka uu waqti u helo cibaadada, waqti uu qur-aanka ku akhristo, waqti uu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala, waqti uu ku tukado, inuu jaanisu helo adduunyada uu ka tafaruqo. Maadaama ictikaafka ujeeddadiisu ay tahay in cibaado loo tafaruqo, waa in qof walba muctakifa uu ku dadaalo inuu cibaadadaas u tafaruqo, wax kale uusan ku mashquulin. Dadka qaar ictikaafka waxay ka dhigtaan wax xiise ah, loo xiisoodo, oo markuu maqlo fulaan waa ictikaafay, wuxuu leey aniguna waan ictikaafaya. Ictikaafkana waxaa laga dhiganayaa meel lagu sheekaysto oo loogu tafaruqo sheekada, ma aha cibaado waxa loogu tafaruqaya. Qaarkood sheekay u tafaruqaya, laba labaa loo sheekaysanaa, midaa khaymad dhisanaya, kooxuu u yeeranaysuu leeyahay iigu imaada meeshaas, sheekaan idiin haya. Aaw cibaadadii? Halkaa waxaa ka bilaabmaya in lagu sheekaysto. Dadkaasi ma cibaaday u tafaruqeen mase xadiiday u tafaruqeen iyo sheeko? Sheekay u tafaruqeen. Ma aha maqsuudka ictikaafka sidaas. Maqsuudka ictikaafka waxa waaye in cibaado loo tafaruqo. Maqsuudka ictikaafka waxa waaye inaad waqti fiican u hesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku caabuddo oo Ilaahay kula faqdood, kula munaajood, inaad waqti u hesho ood ka go'do adduun iyo wixii ku tacalluqa iyo dadka calaaqaadkooda intaba, ilaa wixii xaaje iyo wixii dana mooye inaad kala hadlayso. Marka in la fahamsan yahay maqsuudka ictikaafka waa muhiim, oo qofka muctakifka ictikaafkiisa uusan ka noqon mid ka beeldarooba oo ujeeddada u ictikaafa ee garab marto. Maxaa yeele markay culummadu ictikaafka tacriifinayaan waxay yidhahdaan waa almukthu fi lmasjid liqasdi ataqarub ila Allah, liqasdi alcibaada ayuu masaajidka ugu nagaanaya, qasdi kale ma ah. Markay leeyihin liqasdi taqarubi, liqasdi alcibaada, maxaa ka baxaya meeshaasi? Waxaan cibaado ahayn in loogu nagaado masaajidka sax ma. Masaajidka aslanba cibaada loogu talagalay, gaar ahaan markii la ictikaafayana waxa loo tafaruqaya waa cibaadadii. Waa in ayadii jaanis qofku uu helo, uu ku dadaalo muddadaas kooban inuu aad iyo aad uga faa'iidaysto, iimaan badan uu ku kororsado, qur'aanka uu ku dadaalo akhrintiisa. Mamnuuc ma ahan, mana loo diidana qofkii taalibucilmiga asagoo muctakifa inuu duruus muraajaceeyo. Duruusta cibaadaday ka mid tahay, duruusta cibaadaday ka mid tahay inuu wax xifdiyo, inuu kitaab kutubta cilmiga ka mida uu mutaalacaysto wa huwa muctakif. Cibaadada la sheegay qayb ka mida wa kitaabkaasi faniguu doonaha ku tacalluqo, maadaama uu ka mid yahay min kutubi shariica, waa mashruuc inuu akhristo ama uu xifdiyo ama qof uu la muraajaceeyo oo ugu yeero meesha uu ku ictikaafayo ama asigoo uu tago fi lmasjid, halkaasna ay ku wada muraajaceeyaan. Maxaa yeele cibaadadu waa ismun jaamic likulli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Wax walboo tacriifkaas soo galan cibaado. Cilmiga tacriifkaas kuma jiro, cilmiga tacriifkaasuu ku jira. Ilaahay waa jecel yahay, waana ka raalliyahay, waana booriyey in cilmiga la barto. Marka taasi ictikaafka wax u dhibi mayso. Laakiin waxaan cibaado ahayn waa inaad ictikaafkaaga ka ilaaliso. Waxaan cibaado ahayn waa inaad ictikaafkaaga ka ilaaliso oo aadan isku mashquulin. Qofka muctakifka shardi maahan inuu khaymo dhisto, inuu khaymo samaysto ama meel yaroo galo uu dhisto, shardi maaha, shardi uma ahan ictikaafka. Laakiin way fiican tahay hadduu heli karo. Maxaa yeele Nebigu sala allahu calayh wasalam markuu ictikaafaya khayma uu dhistay.
Fi lmasjid. Haddii qofka khayma uusan dhisan laakiin masaajidka uu ku nagaado, ictikaafna uu niyeysto, ma noqonaya muctakif? Muctakif waa noqonaya. Jaanib masaajidka ka mid ah ayuu iska fadhiisanaya, soo meel gooniya aan xiranayn, halkaasuuna ku cibaadaysanaya, ictikaafkiisuna waa ku ansaxaya. Laakiin khaymada iyo meesha gaarka qofka uu dhisanayo waxay ku saacidaysaa inaan la mashquulin, ama asigana uusan ku mashquulin in dadka meelaha marmaraya uu fiiriyo, dadka asiga arkaayana aysan mashquulin. Qofka muctakifka maadaama uu muctakif yahay, dadka kale waxaa la rabaa inay tixgeliyaan ictikaafka qofkaas oo aysan ka mashquulin. Dadka qaar markay arkaan qof ictikaafsan ama muctakifa oo uu xaajo ka leeyahay ama suxbo ay kala dhexayso ama uu doonayo inuu la sheekaysto, wuxuuba uga dhiganayaa fursad uu ku gaado markuu ictikaafsan yahay, ictikaafku ku raadinaya, meeshuu ku ictikaafayo ugu tegaya. Maaha inaad mashquuliso qofkaas, sababta wuxuu u ictikaafay adiga maaha inuu kula sheekaysto, wuxuu ictikaafay inuu cibaado u tafaruqo. Wixii markaa cibaado ka baxsan ee qofkaasi kaa soo gala, hadday yihiin kelima ama laba kelimadood iyo wax la midoodan ku mashquulinayn, laa ba'sa. Laakiin wixii ka dheeraada ama war badan iyo sheeko badan ah, qofkaasi la sugo waqtigeeda. Waqtigeeda ma joogo, wuxuu ugu talagalay inuu cibaado u tafaruqo. Ha ku noqonin marka qof ka fidnaynaya cibaadadiisa iyo qasdiga uu u ictikaafay. Qofka muctakifka ah ama dadka muctakifiinta ah waxaa laga rabaa, maadaama ay ku ictikaafayaan fii beytin min buyuut illah, inay nadaafadiisa ilaaliyaan. Maxaa yeele nadaafadda masaajidoo la ilaaliyo min alcibaada ay ka mid tahay. Haddii maalan wax loo keeno fi lmuctakaf, wax loogu keeno meeshuu ku ictikaafayay, haddii cunno ama cabitaan iyo wax la mida uu keensado, waa inuu masaajidka ku wasaqaynin, oo masaajidda nadaafadiisa ay ilaaliyaan dadka muctakifiinta. Maxaa yeele nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu amray in masaajidda la nadiifiyo. Caaisha radia allahu canha waxay sheegtay nebiga calayh salaatu wasalaam inuu amray an yunadafa almasaajid wa an yutayab, masaajidda in la nadiifiyo iyo in la carfiyo. Nebigu waa amray sala allahu caleyh wasalam, wuxuuna nebigu sala allah alay slam reebay in masaajidda la wasakheeyo. Marka qofkaasi muctakifka ah ee usoo qasday cibaadada waxaa laga rabaa inaysan uusan dembi gelin oo ictikaafkiisa uusan sabab u noqon inuu dembaabo. Uu ka ilaaliyo waxyaabaha dembiga u keeni kara, waa inuu iska ilaaliyo, sida in masaajidda la wasakheeyo iyo wixii la mid ah. Hadday wax uga dhacaan masaajidkana waa inuu u degdego inuu nadiifiyo. Wixii asiga ka dhacay waa inuu u degdego inuu ka nadiifiyo. Qofka muctakifka ah ee masaajidka ku ictikaafsan ma aha inuu u baxo meelaan masjidka ahayn. Maxaa laga soo reebayaa? Ilaa lixaajati linsaan, ilaa insaanka xaajadiisa ma, sida xadiid Caaisha ku timi radia allahu canha. Xaajat linsaan waa mithla aطacaam waasharaab wa qadaa'i alxaaja iyo wixii la mid a. Cunno iyo cabitaanka waa xaajat linsaan. Haddii qofka uu baahdo inuu soo xaajo gutana waa xaajat linsaan. Waxyaabahaasi waa u baxayaa, ictikaafkiisana wax u dhibi mayso. Laakiin ma u baxaayo inuu dad jiran soo booqdo, ciyaadat lmardaa loo bixi maayo. Sidaasoo kale ma u baxaayo itibaacu aljanaa'iz, in janaaze la raaco, mana u baxayo liziyaarati alqariib aw asadiiq, yacni qof saaxiibkiisa ama qof ay qaraaba yihiin booqashadii midna u bixi maayo. Qof jiran dartii u bixi maysid, laakiin adoo u baxaya lixaajati alinsaan, sida musquul maalan inaad u baahatay, haddii qof xanuunsan aad sii marto, markaasoo kale kayfa xaaluka waad leedaha, waa weydiinaysaa xaal taasi. Laakiin waa tabacan, tabac ahaanaad u weydiinaya, istiqlaal ma. Asalka qofkan uma bixin inuu soo booqdo qofkan xanuunsan, laakiin waa la kulmay. Asalka wuxuu u baxay inuu soo xaajo ku meel walba oo masjidka ka mid ah qofka muctakifka waa uu tegi karaa, ictikaafkiisana wax u dhibi mayso meel walba masaajidka ka mid ah. Masaajidka ama masjidka culummadu waa isku khilaafsan yihiin xadkiisa. Masaajid maxaa xad u ah? Culummada qaar waxay yidhaahdeen masaajidka barxadihiisa waa min almasjid, masaajidka barxadihiisa waa min almasjid, masaajidka ka mid. Oo maalan qofka u baxa barxadda geedaha hadda ay ku tallaalan yihiin ama barxaddan kale u baxa oo jihada bari jirta, labada barxadoodba waa min almasjid. Masjidku ma ahan keliya intaan shubka ahayn ku hoos jiro, waa ka ballaaran yahay. Qaybtaa dambe ee duruusta lagu akhriyo waa min almasjid, waana loogu talagalaba inay masjidka ka mid noqoto haddii masaajidka buuxsamo. Hadda waxa wax loogu dhigto un waa looma baahan, waa ilaa masjidkay raacsanto, masjidkayna ka mid tahay. Waxay ardada u degan yihiin waa un inaan loo baahan. Qaybta kore masaajidka ma ka mid tahay? Masjidka ma ka mid tahay? Qaybta kore waa min almasjid. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah waxaa la weydiiyey haddii maktabad ay ku taallo meel kore oo masaajidka dushiisa, maktabadaasina qofka muctakifka uu doonayo inuu koro ama wax ka soo fiiriyo, ictikaafkiisa wax miyay u dhibaysaa? Masaajidkasa ma ka mid tahay masjidka? Wuxuu leeyahay haddii albaabka maktabadaasi ay masjidka u furan tahay, masjidka waa ka mid. Macnaha meesha laga koraayo hadday ku dhex taallo masaajidka dhexdiisa. Hadda maalan jaranjarada maktabadda laga koro masjidka ma ka baxsan tahay mase way ku taallo? Way ku dhex taallaa, way ku dhex taallaa, waa qayb masjidka ka mid a. Taasoo kale wuxuu leeyahay waa min almasjid. Koritaanka sadxigaa la koraayo ma ahan qof masaajidkii ka baxay, waa qof xayndaabkii masjidka ku jira waay. Marka waxba qofka muctakifka ayuusan isku koobin inta yarta ahee lagu tukado keliya inay tahay masaajid, ma ahan sidaa. Masjidku intaa waa ka ballaaran yahay. Hadduu baahdo inuu meel xoogaa leera uu tago, barxadahaas waa tegi karaa, waxuu ku akhrisan karaa, ama qur'aan ha ku akhristo ama darsi ha ku muraajaceeyo. Waa uun Qof masjidkii meel ka mida tegay wey. Qofka muctakifka ah waxaan soo sheegnay inuusan u bixi karin liziyaarati almariidi wixii la mid. Warqadaha qaar waxaa ku qoran ma u bixi karaa likhudbati aljumuca, inuu khatiib soo noqdo masaajid khudba u aado, baabin awlaa waa. Qof jiran haddii lasoo booqo waaye, ma khatiib kalaa la waayey? Dadkaan ictikaafsanayn khutabadaa badan. Hadduu u baxo likhudbati almasjid ama masaajid kale inuu kasoo khudbeeyo, kun ku ictikaafsan yahay aan ahayn, khudbadiisu ma jirta, ictikaafkiisu ma jiraa? Ictikaafkiisu ma jiro. Waxaa muhiima laakiin in la ogaado, dadku waxay ismoodsiinayaan mararka qaar ictikaafka inuu waajib yahay. Wuxuu leeyahay maalan, ma bannaan tahay inaan masaajidka ka baxo oo masala sida hadda su-aashaan oo kale aan khudbo kale aad masaajid kale ka khudbeeyo, ma bannaan tahay? Ma bannaan tahay mase ma bannaana? Waa bannaan tahay. Aslan cibaadada ictikaafka waajib maaha, cibaadada ictikaafka waajib maaha, markaad doontaa ka bixi kartaa. Laakiin shuruudda ictikaafka u degsan oo ictikaaf kaaga ansaxaya laga hadlaya. Cibaadadan sunnada ah waxay kaaga ansaxaysaa la sheegaya. Cibaadadu waa cibaado sunna, ma aha cibaado waajiba. Ictikaafka 10 maalmood haddaad niyeysato, 10kii inaad dhammayso haddaad doonayso, waa inaad shuruuddaas ilaaliso. Hadda 10ka dambaa la ictikaafaa, soo maha Ramadaanka ay dadku jecel yihiin, waana sida fadliga badan. Laakiin 10kaa dambe fadligaas si aad u hesho waa inaad shuruudda ilaaliso. Waxaa kuu bannaan hal habeen inaad ictikaafto, habeen keliya waa ictikaafi kartaa haddaad niyeysato. Waxaa kuu bannaan habeen walba inaad ictikaafto, maalin walbana aad ka baxdo. Kuu bannaan tahay habeenkii bacda almaqrib ilaa salaati alfajr ictikaaf niyeysanaysa. Salaada subax markaad tukatana gurigaaga aadaysa, ictikaafka habeenkaas waa kaa ansaxay, maxaa yeele habeenaad niyeysatay. Waxaa kuu bannaan inaad habeen iyo maalin niyeysato, 2 maalmood, 3 maalmood. Laakiin sida fadliga badan fi lcashri alawaakhir min Ramadaan waa maxay? 10kaba in la ictikaafa afdala, waa sida fadliga badan waay. Waxaa qofka muctakifka ah loo baahan yahay inuu ku ictikaafo markuu ictikaafayo fii masjidin jaamic. Fii masjidin jaamic khilaafaa ka jira masaajidda lagu ictikaafayo, laakiin qowl jumhuur waxa waaye inuu ku ictikaafo fii masjidin jaamic. Waxay ugu qaydeen jaamic, waxay ugu qaydeen masaajidda qaar waa masaajid lagu tukado shanta salaadood, laakiin jumcaha aan lagu oogin. Maalinka jumcaha laguma tukado, khudba laguma tukado. Masaajidada waaweynaa la aadaa fi lkhutab. Masjidka yarka ah ee aan khudbada lagu oogin haddaad ku ictikaafto maxaad u baahanaysaa? Yowma aljumca waa inaad khudbadii aad, khudbada ina aadana waa waajib. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Waa waajib in khudbada la aado jimcaha. Waxaad ku qasbantaha marka inaad ictikaafka ka baxdo ood aaddo masaajidkaas jaamica. Haddaad ictikaafki ka baxdo oo masaajidkaas jaamica aad aaddo, ictikaafkaaga waxbaa gaaray, soo ma? Taa khalal ictikaafkaaga keenaysa. Saa darteed waa in masjidka aad ku ictikaafayso uu noqdo masjid jaamica, oo marka hore aad iska fiiriso masaajidka ku ictikaafayso waa inuu yahay masaajid lagu oogaayo aljamaaca waljumuca labada, oo salaatuljamaacana aad uga qaybgelayso, jumcahana aad uga qaybgelayso. Cinda aljumhuur waa sidaa. Culamada qaara waxay leeyihiin sideedaba ictikaafku ma bannaana in lagu ictikaafo ila fi lmasaajid athalaat. Ictikaafka saddexda masjid keliya lagu ictikaafaa. Wixii ka soo haro masaajida waxay leeyihin ictikaaf ma jiro, ma lagu ictikaafayo, ayagoo markaa daliishanaya qowlu nabiy calayhi salaatu wasalaam laa tushadu, qowlu nabiy calayhi salaatu wasalaam la ictikaafa ila fi lmasaajid athalaat, ictikaaf ma jiro ila fi lmasaajid athalaat. Laakiin jumhuur alculamaa qaar ka mida waxay yidhahdeen xadiidku ma sugna, qolo waa daciifiyeen xadiidka, qolana waxay yidhahdeen calaa sixati alxadiid, haddiiba xadiidka inuu saxiix yahay la qadaro, waxaa loo soo qadaraya la ictikaafa akmal, waa meeshuu ku fadli badan yahay uu ku kaamilnimo badan yahay waa fi lmasaajid athalaat, waa saddexda masjid, Masjid al-Xaraam, Masjid الnabiy sala allahu alayh wasalam iyo Masjid al-Aqsa. Waa saddexda masaajid ee masaajida ugu fadliga badan. Laakiin sida saxiixa waxa waye ictikaafku inuu ansaxayo fii kulli masjidin jaamic. Qaala allahu caza wajal: wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Almasaajid waa jamcu masjid, asha ku jirtana waxay tusinaysaa jamiicu lmasaajid in loola jeedo. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, waana aayadda uu deliishaday alimaam Albukhaari raximah llah. Alimaam Albukhaari fii saxiixi Albukhaari wuxuu yidhi: baabu qowli llahi caza wajal wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Markaasuu yidhi: walictikaaf fi lmasaajid kulliha. Ictikaafkuna waxa waaye yidhi masaajidda dhan in lagu ictikaafo, masaajid kulliha baa lagu ictikaafaya, ictikaafkuna uu ku ansaxaya. Waxaana jira xadiid Caaisha radia allahu canha oo saxiixa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama uu sheegay inuu ictikaafku lagu ictikaafayo fii masjidin jaamic. Xadiid Caaisha radia allahu canha waa xadiid sugan waaye. Calaa kulli masjid jaamica hadduu qofku helayo, masaajidkaas waa ku ictikaafaya fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Ictikaafkan waxaa loo shardiyaa sowm mase shardi uma ahan? Hadda Ramadaana lagu jiraa, dabcan in la sooma waa waajib, qof walba oo muslima oo awoodi kara waa ku waajib. Laakiin fii hayri Ramadaan ma la ictikaafi karaa? Waa la ictikaafi karaa sida saxiixa, shardi uma ah. Waxaana u daliila xadiid Cumar radia allahu canh markuu yidhi: yaa rasuula Allah, inii kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actakifa yowman, wa fii riwaayatin aw leylatan fi lmasjid alxaraam. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awfi binadrik. Muusan dhihin lama ictikaafo ilaa fii Ramadaan, bal wuxuu yidhi: awfi binadrik, nadarkaaga oofi. Nabiguna uma shardin calayhi salaatu wasalaam inuu soomay, soomku shardi uma ictikaafka, laakiin hadda fii shahri Ramadaan hadda soomku waaba waajib. Ictikaafka la samaynayo fii shahri Ramadaan waxay qayb ka tahay min alijtihaadi fi lcibaada, dadaalka cibaadada lagu dadaalayo 10ka dambe qayb ka mida waa oo nebigu sala allahu alay wasalam uu ku dadaali. Allahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.